Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu idiin soo gudbinayaa barnaamij toos ah oo aanu ugu talagalnay dabaaldegga fantasiyaha iyo xuska sanadka miilaadiga ah ee 2015 oo caawa kowsanaya, haddii Allah awoodaliyo uu inagu simo. Fanaaniin caan ah ayaa barnaamijkan caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska sanadka cusub ka qayb qaadanaya. Aan ku bilaabo oo ugu horeyn aan idhaahdo hobollo heesahooda loo wada han weyn yahay, hadhiyo habeenba halkii aad istaagtaba ha loo socodkoodu baxo. Waad wada garanaysaan baan filayaa muuqaalkooda, codadkoodana in badan baad dhegaysataan. Hase ahaatee intaanan bilaabin, iyada oo hore loo yidhi sanad waliba hoodiyo wuxuu hadiimo leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaagee noqo loo hanwen yahay oynu aamiin dhammaanteenba wada leenahay. Mawliidkii dhalashadii nebigeenna ay sabtida ku beegantahay, haddii Alla yidhaahdo, oo dabaaldegeeda iyo xuskeedaba aynu qaban doonno insha Allah. Bismillaahi kariim. Aan idhaahdo Somaliland National Television muxuu yahay? Aan xuso Maxamuud Xasan Halbeeg.
Tv-gu waa tiirka qaranta cabdhaqaajaaye. TV-gu waa tiirka qaranta cabdhaqaajaaye. Haddii aanu tebinayn wixii tala la soo saaro, tamar iyo waxqabad maalin qura lama tilmaameene. Tamar iyo waxqabad maalin qura lama tilmaameene. Tallaabadii la qaadaba markuu weriya soo taabto, tafatiraha qaabeeyey iyo maamulka u taagan, taawarradu warkay lalinayaan tacajab nooluuye. Telefishin qaran waa midaan laga tan weyneyni. Afartaa haddaan toobiyaha taw ku wada siiyey, aan tukubiyo waan tirinayaa gabayga tiifiye. Wuu toban jirsaday oo waa tiri ururshay taariikhe talaata luuqa taxanaha nayuus lagu tafsiiraayo tawxiidka diinta iyo murtida Toronto gaadhaya. Imikoo aan halkaa taaganahay, tebinta layfkiisa tooskaan u muuqdiyo tashuush kala fogaantiisa, tooskaan u muuqdiyo tashuush kala fogaantiisa, tooskaan u muuqdiyo tashuush kala fogaantiisa. Taban taabi eebow aday taada noqotaaye. Sanadkanina waa kii tirsiga, sanadkanina waa kii tirsiga
Milaadiga.
Sanadkanina waa kii tirsiga toon milaadigae. Sanadkanina waa kii tirsiga toon milaadiga ee iga raalli ahaadaa, si kale may ahayne tixdu xabkii bay lahaydoo caaway dhalatay. Taban taabi eebow aday taada noqotaaye. Tixdanna mar kale ayaan si wanaagsan u duubi doonaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sanad wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaan filayaa heesaha murtida iyo maadda ama madadaalada xambaarsan ama macnaha badanba uu ka dhex muuqdo in dhammaantiinba ay idin laabqaadi doonaan. Ruucadaagii fanka Somaliland ayaan ku bilaabi doonaa, Saynab Cige Maxamed, oo wakhtiyada intii daawan jirtay riwaayadihii ay mateli jirtay sida qiirada le ay u mateli jirtay. Aan Saynab weliba leeyahay sanad wacan oo wanaagsan oo weli.
Dhammaan sanadkaa wacan ee wanaagsan aad tidhi intan iyo dhammaan Somalilandba way la qabtaa.
Saynab Cige Maxamed, aan su-aasha ugu horeysa een ku weydiinaya intaanan heesahaaga u gelin waxay tahay, halkeed fanka ka bilowday? Magaalahaan uma jeedo, laakiin fanka sideed u bilowday?
Fanka waxaan u bilaabay horta Soomaalidii dalka ka maqnayd waxa ugu dhaqan jeclaa waxay Soomaalidii joogtay Cadan, oo inanta yar ee 7 jirkahi haddaanay batar iyo haddaganay isla laba rogin wax jira aanay ahayn. Anigu Cadan ayaan ku dhashay, ku barbaaray. Waxa aan si aada u bartay dhaqanka ciyaaraha. Oyaa la dushay dalwaaqowd.
Waa tahay.
La degaani waayay, ma garata?
Hadarey haddaan loo tegin, haddaan loo tegin dalan garan. Ciyaarta Cergaabo, Cergaabo nimaan aqooni iskumaba ceebeeyo.
Saynab Cige Maxamed, waxaad
Halkaasaan ka bartay, ciyaartooy baan noqday. Bil markaan ku jiray barnaamij la odhan jiray folklore.
Dance.
Bil markii aan ku jiray ayaa horta ruwaaddii ugu horreysay lay xafidsiiyey, Qabrigii Jacaylka.
Waa tahay. Waaban u soo socday Qabrigii Jacaylka. Saynab Cige Maxamed, markaad heesaha qaadayso, heesuhu qaraami bay lahaayeen, magacyo kala duwan bay lahaayeen, qaar waa heesihii dambe. Luuq kasta oo lagu qaadayo dadka ugu macaan ama sawdkooda uu ugu macaan yahay ayaa aad ka mid tahay. Heesaha aad qaadana inta badan qiiro ayaa ka muuqata, sida Qabrigii Jacaylka oo kale marka lasoo qaato. Dadkii da'yar fara badan way jirtaa aan waqtigaasi la socon, laakiin dadkii tiyaatarka kugu daawan jiray waxa ay dareemayaan heesahaaga in ay ilmu kaa soo dhici jirtay. Dabadeetna dadka masraxa kaa daawanaya qaar fara badan oo ka mida dadweynuhu way ooyi jireen. Maxaa kugu wacnaa in aad heesahaagu ay qiiro u bataan?
Alla, dee qabri baabaan joogaayo, sidee baan u qoslaa?
Waa hagaag.
Wax dhaca maaha.
Marka jacaylka laftigiisa waxaad moodaa in dareenkaasi uu kaa muuqanayo.
Fanaanku waxa uu matelayo kii oo uu dhab ka dhigayo horta waa inuu sameeya.
Waa hagaag. Adigoo Saynab Cige iga raaliya, heese fara badan oo jacayl ah oo adma diidmo ha noqoto ama doonis ha noqoto aad qaado ayaa jira. Yaraantaadii marna jacayl ma kugu dhacay?
Haddii aan jacayl jirin jawaabsani ma yeedheen. Jawaabtaadu waa taa.
Waayahay, aad iyo aad baad Saynab Cige Maxamed aad u mahadsan tahay. Heeso fara badan ayaad qaadaa oo mid la tuuro aan lahayn. Waxaan filayaa in qaar ka mid ah aynu soo xulan doonno. Aan ugu horraysiiyo Jiro heesta la yidhaahdo, macnaha ay xambaarsan tahay maxaad iiga tilmaami kartaa?
Taa aad ba horta 90% dadku way weydiiyeen. Jiiradii calankiyo jahwareerkan cashaqa La jidhidhacadowgada war huyuurkaaga jabasha.
Yaa salaam. Bogga beerka wadnaha intaba hayna la kiciso. Aan idhaahdo Xasan iyo ciidankiisa iyo
Waxa aan u horraysiinayaa, iga raalli ahaada, labadayda abwaan oo midna maanta Jabuuti joogo, midna ceelka Hargeysa ila joogo, waa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Waasangob iyo Ismaa iyo saaxiibkay aan jeclahay, walaalkay, waa walaaladay, mu'alifkayga da'da yar, waa Cumar Ismaaciil Gamas.
Waayahay. Waayahay.
Waxa aan sanadka cusub soo wada, haddii Alla ka dhigo, 33 hees oo uu leeyahay oo cusub oo biyo kama dhibcaan.
Waa hagaag.
Ee sidii layla qaadi lahaa baan rabaa 33-ka.
Tusaale ahaan, ma wiil baa kula qaadaya mise waxa uu yihiin dad wada jiraa kula qaadaya qaarkood?
Maya.
Ma wadaniba mise waa jacayl mise waa isku jir?
Jacaylka haddaan ku daro la naftayda haddaan u diro wey.
Jiridhacaa naga duushay. Waxaan u malaynayaa dadweynuhuna kala daranba, qof kastaba saamayn si ay ugu yeelato, waana la hubaa in heesahaaga saamayn ay qof kasta ku yeelanayaan, qofba siduu xanuunku ugu jiro, iyo maadaama jacaylka la tilmaamo mid aamusnaana inuu yahay iyo mid silent love ah, mid run ah oo platonic la yidhahdo, ninkii Balato loogu soo halqaban jiray, siduu macalinka iyo dhinaca jacaylka Maxamuud Macalin Caydiid uu ii tilmaamay, midka toddobaadlaha ah iyo midka bilaha ah. Cilmi Boodharina waabaynu kusoo halqabsanaa heesaheenna iyo inta badan suugaanteenna ay abwaaniinteennu sameeyaan, fanaaniinteenna qaaligiina ay ku qaadaan ayaaba ka mid ah. Qays iyo Laylana waa iyagana waa lagu daraa, qaar kaloo tiro badan oo dalalka kale ee caalamka ka mid iyaguna ay ugu jiraan heerkeen oo kale ayaa iyaguna jiraan.
Alla, in yar ma kuugu daraa?
Dabcan.
Horta intaa aad baynu u naqanaaye, laakiin waxaad moodaa laba inaynu ka yaro dulboodno. Ya.
Waa Sayla, Somaliland.
Waan garanay.
Waxaad ku daraysaa iyagana.
Jabadiyo xanuunkiyo jahwaar burkay kamashada. Jabadiyo xanuunkiyo jahwareerkan caashiqa jidhidhicad oogada uurkayga jamashada. Juqdibinaha ka dhaartiyo carabkaygan jalaqa gabay. Juqdibinaha ka dhaartiyo carabkaygan jalaqa gabay. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunida, ka joojin waaye. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunida, ka joojin waaye. Sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, laykaa jaxaabse, laykaa jaxaabse, nacabkay ha ii jabiye. Sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, laykaa jaxaabse, laykaa jaxaabse, nacabkay ha ii jabiye. Dhulmadarku jidhiyo jawi lagu nimcaystiyo ubax jaadba jaadhiyoy meel baad ku jiibsaday. Dhulmadarku jidhiyo jawi lagu nimcaystiyo ubax jaadba jaadhiyoy meel baad ku jiibsaday.
Jirkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, layka jaxaase, layka jaxaase, nacabkay ha ii jabiye. Sida tahay jirkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu jaxwadnaa ku yaala, layka jaxaase, layka jaxaase, nacabkay ha ii jabiye, nacabkay ha ii jabiye, nacabkay ha ii jabiye.
Waayahay, fanaaniin kale oo iyaguna soo galay waxaan filayaa waxaan ku soo dhoweyn doonaa masraxa oo barwaaqo iyo ay ka mid yihiin fanaaniinta da'da yar. Hase ahaatee Saynabey, aniga oo daba socda heestaasi, waxa aad ka matelasay dhinacii haweenka amaba hablaha marka uu jacaylku ku dhaco, jaxaasina qardhaasta waa laysku jaxaasaa. Ragga malaha raggaaba kaga daranoo qaar waabu indha tira baan u malaynayaa. Dee mid isagu waxa jiray odhan jirayba, yartii baabtee barashadeeda aan ka bogsan waayey, banaanka ka baaqda, wuu arki waayba, geestay u baydhay, ma arkaysay bilow, haddana kaasuu haddana wax kale weydiinay, ma arkaysay bilow, ma arkaysay bilow, bilan buruudkaygay ka baawaranto, biyo la'aan baan haraad bakteeya. Markaa kaas meel khatara bay gaadhsiisay. Bal waxaynu ka ogaan doonaa in fanaaniinteennan ayaa iyaguna bal dhinacay ka mateli doonaan amaba heestoodu ay ku saabsanaan doonto ayaa heerka ay ka gaadhsiisan tahay aynu ka ogaan doonaa. Dhammaanteenna sanad wacan oo wanaagsan ayaynu leenahay dadweynaha sida tooska inoo daawanaya meel kastoo ay joogaan iyo intaa masraxa inala joogta ee nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa kale oo ku jira dhinaca majaajiladana dadweynaha waynu kala qayb gelin doonaa dooqa dadweynaha, micnihiisa jacaylkiyo maadiisii u dambeysay oo ay Madad Sheekh Ismaaciil iyo ay matelayaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo Wadani loo yaqaano. Aan idhaahdo haddaba intaanan iyaga u gelin, Nuur Jaamac oo Nuur Daalacay loo yaqaano ayaa barbarkayga fadhiya oo fanaaniinta xoogga loo jecel yahaya oo ka mid ah jacayl iyo wadaniba. In Nuur, sanad wacan oo wanaagsan ugu horreyn aan ku dhaahdo.
Sanad wacan oo wanaagsan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaligaa ee maaragtay telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habeenka weyn ee ah bilowgii sanadka 2015-ka iyo dhammaadkii 2014. Waxaan dhammaan salaamayaa horta dhammaan ummadda reer Somaliland ee aan la joogno, madax iyo mijaba. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, laba saddexda gole qaran iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Marka ku xigta waxaan salaamayaa faamiligaygii oo aan leeyahay sanad wanaagsan. Hooyada iyo aabbahay, carruurtayda, xaaskayga aan jecelahay Ifraax Mursal Cabdille, carruurtayda, walaalahay iyo dhammaan reer Jabuuti, dowladdaydii iyo waddankaygii Jabuuti, yar iyo weynba, shacab iyo xukuumadba.
Waa hagaag, ciid wanaagsan baan anaguna leenahay dhammaanba xukuumad iyo shacbiba Somaliland iyo xukuumad iyo shacbiba Jabuutiba, ee maadaama dad walaala ah aynu nahay oo jaarna ah. Nuur, aan su-aal ku weydiiyo.
Soo dah.
Daalacay, maxaa Nuur Daalacay maxay kuugu raacday?
Daalacay mar horaan dhowr jeer baa la weydiiyey meelo badan. Waxay ahayd Jabuuti, Idris Cigaal Nuur oo ahaa wariye weyn oo Somaliland u dhashay, ahaana directorkii idaacaddan caawa aan joogno, ayaa ii bixiyey. Nuuryar ii odhan jiray, Nuuryare, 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 oo Nuuryare baan ka xanaaqay. Dabeedna intaan Idris u tegay baan ku yidhi, aniga Nuuryare iga daa, iga jooji Nuuryare. Dabeedna wuxuu igu yidhi, anaa magac kuu bixinaya kaa haddaad nacday. Isaga ayaa ii bixiyey Nuur Daalacay.
Waayahay, Idris Cigaal Nuur oo weliba xagga Speedka codka marka loo eegayo wariyaasha, dadka ugu speedka xoogan ahaa marka dhinaca ciyaaraha laga hadlayo, maama miyeena odhan jiray had iyo jeer.
Mama Mia.
Ereygaas uu kusoo baxay. Wariyaasha had iyo jeerba wariyaasheedii ka dambeeyey ay ku daydeenna in ka mid ahaa dee raggii rukunada u ahaa ayuu ka mid ahaa. Inaan aniga laftaygu xuso, sanad wacan oo wanaagsan ayaanu leenahay Idris Cigaal.
Sanad wacan baan leenahay Idris iyo dhammaan wariyayaasha. Idinkana waan idin salaamayaa, waan ilaaway howlwadeennada TV-ga qaranka iyo idinka gebigina waan salaamaya.
Nuur, heesaha aad qaadaa ma jirtaa mid saameyn gooniya kuugu lihi?
Way jiraan. Mid iyo qaar kale way jiraan. Waxaa ka mid a maxay ahaydeen, nin jecel dardare baa ka mid ah. Waxaa ka mid a maxay ahayd, moogtahay hidiya dhaqanku waa hubantideeniye, adiguna hablaha maanta waad ugu horreysaaye, halbowlaha wadnaha iyo bogga adeeqa horde.
Tee wadnaha ku taabata markaan kaa dhex galay?
Horta mid walba xusuus gaaray leedahay.
Waaye dhaqanka
iyo kuwa cusuba iyo kuwa cusuban soo wado.
Waa tahay.
Mid walba xusuus gaaray leedahay.
Waayahay, waxba yaanan hadal sii raajin, hadal haan lagama buuxsho ayaa la yidhi. Sanad wacno wanaagsan baynu leenahay. Heesaha halkan dadweynaha aad ugu tala gashay waxaa ka mid ah Sidii Dhuuniga Laquuto. Sidee aad noogu fasiri kartaa Sidii Dhuuniga Laquuto? Macnaha fasiraadda ay yeelan karto aad ka bixin karto.
Cali Axmed Raabi Cali Seye ayaa sameeyey midhaha, isagaa og wuxuu la jeeday. Laakiin anigu waan qaaday. Waxay leedahay heesto ay macnaynaysaa gabadh ayaan u bandhigayaa jacaylkayga, dabeena waxaa leeyahay sidii dhooniga la quuto canaa dhaydee macaan codkaaga ay dhadhama.
Yaa salaam. Hadraawibada waa tii marka heestii uu ka sameeyey sliidka marka lagu soo qaado dhiigga lagaga soo qaado, marna dundumo, labadii qof dundumo ay noqon. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen in dundumadan laba qof ay ku dhex jiraan oo ay noqdeen aboor uu ku dul samaysmay.
Ku dul samaysmay.
Jacaylku meelo khatara ayaa u gaadhaa. Aan haddaba ku soo dhaweyno dadweynaha heestaasi Nuur Daalacay ee ahayd Sidii Dhuuniga La Quuto, mise mid ka mid oo kale aan soo
May, taasaad taad ku horreysay, waa sax weeye, waa diyaar.
Waay.
Sidii dooniga laquto canaadhayde macaan, sidii dooniga laquto canaadhayde macaan, alla warkaaga idhadhama. Sidii dooniga laquto canaadhayde macaan, sidii dooniga laquto canaadhayde macaan, alla warkaaga idhadhama. Qalbiga adiga ku dheer daya adiga uroon, qalbiga adiga ku dheer daya adiga uroon, jacayl baa idhaansado dhawaaqaaga dawaa, jacayl baa idhaansado dhawaaqaaga dawaa. Qalbiga adiga ku dheer daya adiga uroon, qalbiga adiga ku dheer daya adiga uroon, jacayl baa idhaansado dhawaaqaaga dawaa, jacayl baa idhaansado dhawaaqaaga dawaa. Dholdhooley sidii carruurta udaadii sidii dhallaanka, dholdhooley sidii carruurta udaadii sidii dhallaanka, alla lugooya ka dhowr jacaylka. Hobala hobala hobeyoy lugooya ka dhowr jacaylka, hobala hobala hobeyoy lugooya ka dhowr jacaylka. Dholdhooley sidii carruurta udaadii sidii dhallaanka, dholdhooley sidii carruurta udaadii sidii dhallaanka, alla lugooya ka dhowr jacaylka. Hobala hobala hobeyoy lugooya ka dhowr jacaylka, hobala hobala hobeyoy lugooya ka dhowr jacaylka. Dhabaalada wada dareenka Maskaxda isku dhaafa, dhambalada wada dareenka, xogaa maskaxda isku dhaafa, Allah fariintaada u dhiiba. Dhambalada wada dareenka, xogaa maskaxda isku dhaafa, dhambalada wada dareenka, xogaa maskaxda isku dhaafa, Allah fariintaada u dhiiba. Naftayda ada dhaqaaja haddaan dheelmada kaxeeya, naftayda ada dhaqaaja haddaan dheelmada kaxeeya, dhanka doonta u hogaansha, Allah adaa dhudhumada hagaya, dhanka doonta u hogaansha, adaa dhudhumada hagaya. Naftayda ada dhaqaaja haddaan dheelmada kaxeeya, naftayda ada dhaqaaja haddaan dheelmada kaxeeya, dhanka doonta u hogaansha, Allah adaa dhudhumada hagaya, dhanka doonta u hogaansha, adaa dhudhumada hagaya. Dholdhooley sidii carruurta, udaadii sidii dhallaanka, dholdhooley sidii carruurta, udaadii sidii dhallaanka, Allah lugooya ka dhowr jacaylka. Hobala hobala hobeyo hoy lugooya ka dhowr jacaylka, Allah hobala hobala hobeyo hoy lugooya ka dhowr jacaylka. Dholdhooley sidii carruurta, udaadii sidii dhallaanka, dholdhooley sidii carruurta, udaadii sidii dhallaanka, Allah lugooya ka dhowr jacaylka. Hobala hobala hobeyo hoy lugooya ka dhowr jacaylka, hobala hobala hobeyo hoy lugooya ka dhowr jacaylka.
Waayahay, yaa salaama Ibraahim, sanad wanaagsan. Mid uu dadka qaar waaba ku dhibcaa baa la yidhaahdaa, dhaansina way gaadhay, qaar uu nugleeyaana way jirtaa. Ilaahay hay yaanu inaga dhig, Ilaahay kamaynu baryo kuwii naafeeyo inuu ay inaga dhigo.
Ilaahay hayuu inaga dhigin insha Allah. Ilaah baa kama dee waynu haysanaaba wixii aynu jeclaanay kolley intii aan haysana Allah siiyo.
Waa tahay. Sanad cusub oo wanaagsan 2015-ka. Haddaanu bahda telefishinka qaranka Somaliland nahay iyo mas-uuliyiintooda iyo fanaaniinta qaranka Somalilandba, dadweynaha waxaanu leenahay sanad wacan oo wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan miilaadiga kiisa kalena haynagu gaadhsiiyo baraadhe, barwaaqo, horumar iyo ictiraaf buuxa oo aynu beesha caalamka ka helno. Kii Ilaahay waynu haysanahay. Waayahay, intaanan suugaanta kale u gelin aan nuurka imaado, dib baynu isugu soo noqon doonaa. Macnihiisa jacaylkiyo maadiisii u dambeysay, waa maaddii u dambeysay. Waxaa looga fadhiyaa Madad Sheekh Ismaaciil iyo Maxamuud Xuseen Qaalib Wadani.
Waxa weeye wax kale maaha. Iminka gabadhan maxaan ku sameeyey? Waa waxaan fahmi waayey, bal waxay ka cadhootay ee aan ku sameeyey. Meel alle meelay dee u dudayna garan maayo anugu. Wax alle waxaan ku sameeyeyna ma jiro. Ma jacayl cusub wax la arkay brifon iska cadhooda unaaya, waaba jacayl cusube. Waxaan yeelayaa anigu dee celay joogtay ma garan maayo, dee gurigoodiina dee ugu tegi maayey. Saaxiibkay baan u dirayaa. Saaxiibkay waa hadal cun, hadduu ruugga u aastana iyadoo saa hogaaminayo halkaa igu keenaya. Saaxiibkay baan u dirayaa, waanan ka codsanayaa inuu ila halgamo dee, inuu ila halgamo ayaan ka codsanaya. Yaa boon yeeli.
Asalaamu calaykum, ahlan ahlan. Labada teers qabtaa, ma midigta mise bidix? Ha, haye.
Saaxiibku maa sheegin baryaana ismayna arag.
Haye.
Dee kama wareyside, waanigii dee jacayl yar abaabulay saadamaad garan.
Haye.
Tuu yaroo dee adee bakuurayahay hilaacsan oo laga kala fadhiistay oo kaalay arag oo balaaya ka dhacday oo hilaacaysa ayaan dee baryahan
Dabadeedna?
Dee tii yareyd baa adigu waxbaa yar jire. Waxaan doonayaa inaad dee teer waan jecelay.
Ma jacayl baa ku haya?
Hayo. Inaad dee wax ila qabato.
Horta waa sax, waa si wanaagsan. Horta waar jacaylku wuu badan yaho, ileen waa 100 jaade. Noocan aad la bugtee kugu beeray xanuunku. Heedhe, ma bad baa, ma good baa, ma big baa, ma small, mise waa promiser procedure la raaciyo yaa aan wax baysa lahaynoo, aan wax baysa lahaynoo poor quality weeyi.
Dee kumaan fahmin saaxiib, ii yar jilci bal, ii jilci.
Kuu jilciyey.
Bal ii jilci.
Sida culimada jacaylku, jacaylyahanada caalamku sida yidhaahdeen, waxa weeyaan jacaylku, waxaan ku leenahay nooca jacaylka ku hayaa ma please love baa, ma payment love baa, mise waa baby love?
Ka hadlayna maxaa loona dee lo'dan maxaa keenay dee lo'baad?
Hay, looda matii nooloolayd baad moo saa caanaha lahayd.
Ma loo kalaa jirtaa hadda?
Oo miyaanad waktiga la socon? Miyaanad 2015 miyaanay taariikhdu marayn? Waa ku sidee?
Way tahay 2015.
Ha.
Ii bal ii jilci halkaana.
Kuu jilciyey.
Haa, ii wada jilci.
Halkan aad looda moodayso.
Haa.
Waktigan xaadirka dhallinyaradu love soo maad maqli jirin, love?
Kii wadnaha ahaa.
Fidii iyo idii baa la jiro loo halkii laga odhan jiray "I love you", waxaa la odhanayaa un "I love you".
I love you.
Ha, I love you.
Waa Waa wax yaroo dee faashina laga dhigay.
Ha. Nacam.
Yaa.
Ha, aan ku waliba ku macneeyo.
Sidana ku fiican yahay.
Please love waxa weeyaan ka labada qof miduni wax jecel yahe, waa "please help me" wey, caawiyaydaasuna igu tagay.
Ay, waa xabad kaliyaala.
Payment looguna waxa weeyaan ka jeebka jecel, ha.
Oo la miiska dul dhigaya.
Ha, nacam, waa jeeb loo weeyaan ama boorsa looye.
Boorsa loo weeyaan.
Ha.
Boorsa loo.
Ka kalena waxa weeyaan baby loona waa kay labada qof is jecel yihiin.
Allah.
Dee marka Waa keen markaa kugu hagaagaya.
waa lamaana loo kaasi. Aniga kayga sama.
Ha.
Aniga kayga waxa weeyaan. Laa salli ala Maxamed. Waxa weeyaan please law weeyaan, waa please law.
Please loo soo ma?
Ha, sababtoo ah
Waka, ha, waan isfahanay, waan isfahanay.
Dee ha, gurmad loo baan u baahnay, dee gurmad loo.
Gurmad loo soo maaha?
Ha.
Imika anaa gargaar loo gelaye.
Ha.
Haddii ilaha yidhaahdo soo inantii ma anaa imika u tegaya.
Kaale, kaale. Dee halkeed uga bilaabaysa horta aad u tegsatee?
Dee halkeennii baan uga bilaabaya, halkeennii.
Dee horta eeg, teerda kuma sheegin.
Ha, waaryaxay, waan iska dhaqaaqay.
Yani ku qiirood qiiroonaysa.
Waar waan qiiroodee.
Qiiroonine.
Jacayladii horaan mooday.
Aan maalin studio aad hor taagnayd, markaan studio.
Ha.
Ya, aad meel la taagnayd.
Ha.
Gaari kaaga ag dhigin.
Adiga gabadh.
Gabadh miila socotay.
Al waar mahibaad ii sheegaysaa? Miyaan mahibaa ahayd? Mahibaa haydee?
Haa, dee.
Waar anaa imika u tegaye.
Ha.
Anaa imika u tegay.
Halkeed uga bilaabaysa?
Waxaan uga bilaabayaa libiqsi cayni ajmala binti daaman gadhoodhayda.
Alabeenta.
Daaman gadhoodhayda.
Alabeenta.
Libiqsi cayni ajmala binti daaman gadhoodhayda.
Alabeenta.
Daaman gadhoodhayda.
Alabeenta. Libqsi cayni.
Alabeenta.
Ajmala binta.
Alabeenta.
Daaman gadhoodha.
Alabeenta daaman gadhoodhayda, labeenta daaman gadhoodhayda, labeenta daaman gadhoodhayda.
Waryahay, inaga inana magu daraa fil calaa gambak bilgambi wa calaa xubak bilxubak.
Waayahay, madaniyana dib baynu ugu soo noqon doonaa, sheekadaas way inoo sii socon doontaa haddii la yidhaahdo. Cabdi Jaamac Qaboojiye barbarkayga ayuu fadhiyaa, idiin tilmaami maayo. Cabdi Qaboojiye, maxaad sanadka cusub aada leedahay dadweynaha?
Dadweynaha waxaan leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahay ka dambeeya inuu gaarsiiyo basasha barwaaqo, sanad wanaagsan.
Su-aalahu hay dambeeyaan, muusigii baaba ku soo doontay. Heesahaaga teed ugu jeceshahay qaado?
Ma kuwa caawa diyaarkaa mise kuwa?
Heesahaad qaadoo dhan teed ugu jeceshahay?
Qaboojiyay qaboojisay.
Waaw, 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 waayahay, qaboojiyaa iyo qaboojise. Waktigan xaadirka ah waxa aynu maranaa ku qabow, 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 baraf ayaynu maranaa. December dabayaaqadii sanadkii cusbaa, Januaryna marka ugu horeysa waa baraf. Caawa waxaa loo baahan yahay kulayliyaayay na kulaylise.
Waynu kulaylinanaa hees waynu samaynaa, maxaa la wadaca.
Waa yahay. Cabdi, aan usoo noqdo oon idhaahdo in heesahaaga oo dhan xoog baa loo jecel yahay. Kolley uma wada dhammayn karno dadweynaha, fanaaniinteenii kalena waa ay fadhiyaan. Heesahaaga mid ka mida ayaan jecelay inaan soo qabto, heesta Aniise la yidhaa. Maxaa ay heestaasi fasiraad ma siin kartaa? Aniisa waxa weeyaan waa magac hableed amaba waa magac dumar. Heestaasi Aniisa yaa ereyadeeda leh?
Heesta Anise waxaa iska leh ninaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Shiine Cismaan Raabi. Anisana waxa weeye xaaskiisa ayuu sameeyey. Marka oo sida laxankana waxaa leh Axmed Cabdillahi nin la axda.
Waa tahay, maadaama uu xaaskiisa u sameeyey, qof kasta oo xaas leh jacayl unbay matalaysaa, siduu xaaskiisa u jecel yahay saameyn bay ku wada yeelanaysaa inteena xaasaska oo dhan leh.
Wasay tahay.
Kuwa kalena insha Allah waynu rajaynaa in ay yeeshaan.
Waynu rajaynaa. Wasay tahay.
Loo sameeyuun baa lehay, idinku miyaa la wada guranaysa?
Waa la guranaa, waa la guranaa.
Dareenkii saameyn heesaha waxa loo waayahay Zaynab aan idhaahdo heesaha waxa loo wada dhegeystaa, kolley dareenka qofka way kicisaa. Waayahay, sanad wanaagsan aanu idhaahno. Heestii Iyo Cabdiqaboojiya iyo Aniisa iyo daawadayaasha dhammaantiinba sanad wanaagsan aan idiin kala baxo. Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo, aan ka dhex galo. Waxaan filayaa Cabdow in heesahaagiibaa soo maqiiqan.
Soomaha.
Ha, aad iyo aad bay kuu jecel yihiinoo way ku doonayaan.
Aad iyo aad
Heesta muusigeedu uu kuu baxay malaha qoladan fanaaniinta way iska jeclaadeen, qoladan muusigu iyo farsamadu way jeclaadeen baan u malaynayaa, laakiin se ala ilahay waa tan aan ku labeeyo.
Ciribtiyo guudka sare, dharaaraha luqunta geri, gardhaha timaha ka tegay. Ciribtiyo guudka sare, dharaaraha luqunta geri, gardhaha timaha ka tegay. Suuniyahan kala goonay indhaha, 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 indhaha qurux lagu kalladay, guntiyo ciridka madow. Suuniyahan kala goonay indhaha, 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 indhaha qurux lagu kalladay, guntiyo ciridka madow. Dibnaan la goosan karin, guduud midabkaaga waca, intaasoo qurux la guray, aday goni ku taho, haweenkaad gaar ka tahay, ka tahay, haweenkaad gaar ka tahay. Dibnaan la goosan karin, guduud midabkaaga waca, intaasoo qurux la guray, aday goni ku taho, haweenkaad gaar ka tahay, ka tahay, haweenkaad gaar ka tahay. Anigu gaaridan jeclaa muniiray gardaadisu, kusheeduna waa xariir, xushoodkuna wow garay, wow wow wow, xushoodkuna wow garay. Anigu gaaridan jeclaa muniiray gardaadisu, kusheeduna waa xariir, xushoodkuna wow garay, wow wow wow, xushoodkuna wow garay. Gu'yo taaro isalay daruuru geesihii intay isu soo gurteen. Gu'yo taaro isalay daruuru geesihii intay isu soo gurteen. Mahiigaankii Gadaalka yimi biyuhu ay guxayaan. Mahiigaankii godladay mayaygi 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 gadaalka yimi biyuhu ay guxayaan. Hadda jawiga galo gaqala aan kugu farxee, hadday gobanimo jirtana anisay u gartaho, weliba garasha udheer udheere, weliba garash udheer. Hadda jawiga galo gaqala aan kugu farxee, hadday gobanimo jirtana anisay u gartaho, weliba garasha udheer udheere, weliba garash udheer. Anigu gaaridan jeclaa muniiray gardaadisu, busheeduna waa xariir, xishoodkuna wow garay, wow wow wow, xishoodkuna wow garay. Anigu gaaridan jeclaa muniiray gardaadisu, busheeduna waa xariir, xishoodkuna wow garay, wow wow wow, xishoodkuna wow garay.
Waaya Cabdiqaboojiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley ereyada calooliyow, ciil, caashaq, intaasu ma kala foga. Ha, calooliyow iyo ciilka iyo ereyada kale la midkii ma kala fogo baan filayaa. Laakiin waxba fasiraad sii bixin maayo. Aanu imaado dhinaca daayarta. Malaha xagga ragga ayaa ku badnaaye, aan Saynab labeeyo. Barwaaqo Qalanjo ayaa halkaasi fadhida oo fanaaniinta daadayare haatan la jecel yahay ka mid ah. Heesaha ay qaadana qaar fara badan oo sida heestaasoo kale iyaguna macno xambaarsan caashaqaasiya. Heestii kuugu horreysay aad qaaddo tumay ahayd?
Hees Talantaaliya ayaa igu horreysay heesaan qaado oo fanaan Jigjiga joogaan la qaaday, Muxidiin Xarago, aad baan u salaamayaa.
Waayahay, ereyga barwaaqo iyo ereyga qalanjo israacidooda maxaa aad u malaynaysaa in lagugu bixiyey?
Kolley dee barwaaqo hooyadii iyo aabbahay bay la baxay.
Waa tahay, qalanjana?
Qalanjana fanaaniinta dhexdoodun bay bixisay.
Ee waayahay, in lagugu yeedho magacaasi raalli ma ka tahay?
Haa, wax dhibo ma arko.
Way u qalantaa magaca.
Waayahay, Saynab baa jawaabtaasi bixisay. Hees baan jecelahay in caloolyow la yidhaahdo, hase ahaatee heestaasi caloolyow ereyadeeda yaa leh?
Ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan jooga dalka Gadar oo la dhahaa Jamaal Liibaan, aad baan u salaamayaa isagana.
Heesaha aad qaaddo wax shucuura amaba dareen ah oo ay kuugu abuuraan ma jiraan?
Haa, laakiin badankooda maaha.
Waayahay, waxaad mooddaa mararka qaarkood heesahaaga in dadweynuhu in dareenka ay kugu abuuraan qaar fara badan oo ka mida iyaga laftigooda ay ku abuurto. Mid ka mida ma soo qaban kartaa heesahaasi?
Heesta horta aniga markaan qaadayo dareen igu beerta een si niyadana u qaaday oon jeclahayna waa mid ka mid a heesahayga. Boholyowga xiisuhu ma midanba aynba, baaqiyo kalgacaladu ma wax laygu beeraa.
Yaa salaam, yaa salaam. Yaana waxba ayna su-aalaha aanan sii wadin.
Heestii aan idinku soo dhoweeyo aan idin ballan qaaday. Dhammaantiinba sanad wanaagsan ayaanu idin leenahay. Inkasta oo in halkaasi laga tilmaamayo leeyahay heestaas in yar noo yara dambeysii sanadka cusub awgeed, waxaan ku soo dhoweyn doonaa ayaan aan idhaahdo
Waan dhawey Maxamed.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Caawa waxaa ii farxada inaan ag fadhiyo fanaanin waaweyn oo qaaliya.
Waa tahay.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadayna daawanaysana. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadka 2015-ka.
Ayaan suugaanta ma samaysaa heesaha?
Dee kolley anigu abwaanad baan odhan maya, laakiin marmar.
Heeso aad samaysay ayaa jira. Imise heesood ayaad samaysay oo midhahooga adigu aad aliftay?
Heesahayga inta u badan ba aniga Maxamed uu sameeyey.
Waanad qaadaa, waanad samaysaa.
Haa.
Heestii kuugu horeysay ee aad samayso ma tilmaami kartaa?
Haa.
Heestay ahayd?
Abaal baa la idhaa.
Maxaa kugu dhaliyey heestaasi Abaal in aad samayso?
Dee heestii igu horreysay oon sameeyey ahayd, markaa sidaa laajligeed heestii fanka kusoo geliyay bay ahayd.
Iyadoo sanad wanaagsan aynu leenahay, fanka goormaad ku biirtay?
Iminka 2 sannadood.
2 sannadood. Maxaa kugu kalifay in aad ku biirto oo aad heesto ama aad samayso?
Dee Maxamed oo fanka malaha waxaan u malaynayaa qofku markuu yaryahay uu ku abuurmaayo, sidaan u jeclaayay fanaaniinta weynaa u dhegeysan jiray umalana markii dambe dee waan heesay uun.
Waa hagaag. Hees ka mid ah heesahaaga oo aad jeceshahay ma jiraan?
Aad iyo aad. Heesta aan caawa qaadi doono ayaan aada ugu jecelahay, oo abwaan weyn, mulaxamiiste weyn oo magaalada London ku sugan oon aad iyo aad u salaamayo habeenkan caawa oon leeyahay sanad wanaagsan, Cali Cumar, ayaan heestaasaan jeclay, Lamaana la heestana.
Waayahay, ayaan hoodo iyo aan idinku soo dhoweeyo iyo heestaasi iyo sanad wanaagsan anagoo dhammaantiinba idin leh.
Imisuu larkiisiyo laxogiisa caashaqu laabtayda xulayo, xiisuhu ilaasimay. Imisuu larkiisuna laamaha isaaro igu laalay geedaha.
Aad dhamay. Imisuu lafiyo jidh intuu igu laxaadsaday, imise aan la daabto sidii dhaylo aad dhamay. Imisuu lugooyo lahwigiisa nacabkii wiilaba dibleeyo, leebkiisa ayla helay. Imisuu ilumiyo laydhiisa raaco liicliicay awgii. Imisuu lugooyo lahwigiisa nacabkii wiilaba dibleeyo, leebkiisa ila helay. Imisuu ilumiyo laydhiisa raaco liicliicay awgii. Jacaylkaaga igu ligan ku loogay maante, jacaylkaagan igu ligan ku loogay maante, kale igu lamaano aynu laba isjecelo lilahiya lilahiya ahane. Jacaylkaaga igu ligan ku loogay maante, jacaylkaagan igu ligan ku loogay maante, kale igu lamaano aynu laba isjecelo lilahiya lilahiya ahane. Jacaylkaaga igu ligan ku loogay maante, jacaylkaagan igu ligan ku loogay maante, kale igu lamaano aynu laba isjecelo lilahiya lilahiya ahane.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jacaylka micnihiis iyo maadiisu badan ah. Madad iyo Maxamuud mar kale iyo dhinacii majaajilada, sanad wacan oo wanaagsan anagoo leh aan idinku soo dhaweeyo.
Kulley ya kulley dee horta eeg, waxa weeye wuxuu yidhi happy law buu yidhi, happy law ya iyo bliis law. Kay waa bliis law, kaa dee gurmad law buu gala, waa kaa ku maqan dee gurmad law buu ku maqan yahay. Kulley horta war fiican wuu ii keenaya, waayo waa hadal cuno sutiduu u qabanayaa dee laymanka laga garan uu yaqaano, waa hadal yaqaan. Aan waraan ku farxa wuu ii keenaya kulley, haddaanu iyadiiba wadin dee, haddaanu iyadiioo wadaba aanu ii keenin. Ha, waa labada mid wada waraan ku farxo ama dee iyadu wadaba ha iyadii hor socdo horboodayo.
Maxaa la horboodayaa? Waan la horboodaynay.
Aa dhegta isqabo, aa dhegta isqabaniyo.
Waxaan ku waa cibaaradan iyo lama aragtan oo kale miyaad aragteen yaa?
Haye. Waxaan ku udhi dee maxaad la aamusantay? Ilaa waxaan doonaya farxad ya hari soo eg dee haryaa dimaadno lawar baan aadaan hibo warkeeda in badan kaa sugaay, aadaan hibo warkeed in badan kaa sugaay. Calaa kulli xaal waxaad akhbaar ka hayso imika bad ka soo dhig, calaa kulli xaal waxaad akhbaar ka hayso imika bad ka soo dhig. Weynal jacayl weyn, weynal jacayl weyn.
Inantii way ku diiday warkaagii way ka booday, inantii way ku diid warkaagii way ka bood. Calaa kulli xaal markay kaashoo baraysay ayaan ka soo dhaqaaqay, calaa kulli xaal markay kaashoo baraysay ayaan ka soo dhaqa.
Waa lagaa shoobareeyey, waa lagaa way kaa shoobarayse.
Dee saaxiib, waad i hagratay haddaba, waxaad i hagratay.
Kuma hagranne, waxaan ku idhi inkastoon sabaaliya ku dayey erayo suusuuban, inkastoon sasabay Oon ku idhi sulux dhammaantiiba heedhade, inkastoon sir iyo caad ugu sharaxay silaca kuu haystaa, Inkastoon u saafoon u saray sabaha qoyskiinna, Igu saydhay gacantoo yartii keer ba ima siinne heedhe.
Sasabay. Mara waaxid, nacam. Alla ma ogtaa.
Intay socotay bay aayar tidhi sorry laba jeere, maxaan kuu sameeyaa? Adaa suuka caashaqaye, maxaanu samaynaa? Adaa suuka caashaqaye.
Waar suuko iyo muuko waxay doontaa ahaatee, maad weydiisoo tiraahay ninkan muxuu kugu sameeyey horta ku kala cadhooteen? Kelmadaan doonayaa waa taas.
Weydiiyey.
Hay hay hay, maxay?
Mar alla markaan magacaagii soo qaaday unbay isxoqday tiruun, alla ma harakoolaad sheegaysaa? Harakoole xasaasiyad baan ka qaadaaye unbay tidhi, magaciisa iga daa. Markaasaa nabel stage haddana waxay tidhi un, alla ma harakoole magaciisa bari baan ka kabaday, annagaad noo diraysaa meel bari lagaa kabaday.
Dee horta hay harikoogin muxuu ahaa? Dee hariko ma hudheel baad ugu tagtay aduu?
Ma xaafadoodii baa lagu tegey.
Hay harikoog haddaba muxuu ahaa? Dee maxaa harikoog meesha keenay?
Dee harakoole waa adiga, aday ku sheegaysaa.
Yani ma harikoola la yidhaa?
Dee mawr baan idin hayaanu.
Waxaan ku idhi Isweydiiya.
Isweydiiya idinku. Ha, harakoogiina isweydiiya.
Ha, isweydiina haddaba. Waxaa jirta saaxiib, horta haddii uu jacayl sharafku hayo, gabadh sharaf jeclaato, soo inaad hudheel sharaf geysood casho sharaf siisa maaha?
Nacam, ha.
Sidii baan yeelo, gabadhaasi waan israacno, hudheel baan geeyo, casho sharaftii baan miiskii baan fadhiisanay.
Haye.
Miiskii markaan fadhiisanay, mudalabkii baa noo yimi.
Haye.
Markuu mudalabkii noo yimi oo yidhaha maxaan idin keenaa? Adeer, laba harikooya oo laba jaboo saayida ay la socdaan baan ku idhi, adeer, laba jaboo saayida noo keen.
Haye, ha.
Markuu mudalabkii marxaba saa u laabtay ayuun bay tiri joog, waaryaa joog. Anun bay igu soo jeesato markaas, waaryaa harikoole hay noo joogta halkaan bay tiri.
Oo kaalay.
Dhaqaajisayba.
Maxaad haddaa noogu diraysaa meelaad lugta sidaa ugu walaaqday baad annaga noo diraysaa?
Yaa.
Meelaad lugta sidaa.
Seen ugu walaaqaynu?
Yaa.
Seen u walaaqay?
Dee maad noo sheegtid in cadho harakoo ka kacday ay meesha taallo? Ilaan xaal harakoo baanu sii qaadi lahaynay.
Oo annagu waanu u dalbanay, hadday gaas tiri hayso ma iyadu turba dalbato.
Turbad dalbataa.
Turbada dalbato.
Waar heedhe, waa ninkan miyaanu nin ya waxaan ku idhi iminka maxaad iminka heedhe?
Waxaan ku leeyahay ambiil, ambiil saaxib, wixii hore dhan soo dhaafo ambiil. Mar iigu noqo, mar aniguba mar iyo laba iyo saddex baan kuu noqon lahay. Mar iigu noqo, waxaad tidhaahdaa ila harikoogan iyo xilmaad ogeyni, ani laftooda isma lahayn, dee waa cadha harikoogan isma lahayn. Waxaad tidhaa harikoogii waa bedelu, hudheelkii waa bedelu, dalabka adigaa iskale, wax alla waxaa doonto dalbo.
Waar kuuba noqdaye, miyay wax kala jiraan mise waa cadho harakoo ka kacday uun?
Ma wax kale ma ogaanu.
Waaye waaye, yaani wax kale kugu soo bixin.
Waaryaadhe, oo aniyo gabdhu way xishoon jireen, hadday harikooga diidayso ma iyadu suqsuqaar ii keen way tiraa wax dalbata dee iyadu. Haryaal yaali iga dambeeyow, yaa iga dambeeyow, yaa hablaha hariko looma dalbe kala dhowra, hablaha hariko looma dalbe kala dhowra, hablaha hariko looma dalbe kala dhowra.
Waayahay, barwaaqo hay dambayso, waayo waan idiin cadaalad soorayaa. Fanaan weyn baa halkan fadhiya, Cabdirasaaq Saleebaan Gaas, oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn oo isagu Norway ayaa ka yimid. Cabdirasaaq, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan Maxamed, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Weliba waxay aniga farxadii tahay 23 sannadood waa markii ugu horreysay aan ku iido Somaliland. Waxay kaloo farxadii tahay fanka xilligan bilaabay ayay ka soo wareegtay 23 sannadood.
Waa hagaageed, 23 sannadood markii ugu horreysay ee aad ku ciiddo sanad cusub Somaliland iyo laba ay taariikhood baa isbarkan oo adigana qiimo gaara kuu leh, dadweynaha jecel heesahaagana isla qiimahaasi u leh, oo dadweynuhu xoog bay heesahaaga u jecel yihiin, iyo 23 sannadood oo talabaad ahayd oo xilligii fanka aad ku biirtay ay ka soo wareegtay. Ma xasuusataa heestii kugu horreysay aad qaaddo?
Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd hees gubaabaha. Markii ugu horreysay waddankeena kusoo noqonnay waa tii yara dhacday. Markaa hees wii dhibay Cabdilaahi Salamaan Bide. Laxankan anigoo markaaba aan weli stageka iman baan laxanka saaray. Marka waxay heestu odhanaysay: inta weli dadkaygii waran yahay qaxootiga weydoobay gaajada, cudurrada la wiiqmeen, hadba gacal isweeraro, nacabkuna ku wiirsado, naxdin waayi maaye nabadaan ku arnay, Allahayow sidii wacan.
Waa hagaag. Taariikh culus ayaa ay tilmaamaysaa iyo sooyaal taariikheed oo shacbiga dalkani ay lahaayeen. Heesihii loo tirin jiray mid ka mida ayaa ay ahayd. Su-aasha kale haddii aan ku weydiiyo, maxaa fanka kugu kalifay in aad waxaad hortaa tahay dhinaca muusiga in laxamiistaa taha filaya, xagga muusiga aad baad ugu xeel dheer tahay waanaad heestaa. Maxaa kugu kalifay inaad fanka gasho?
Horta fankan uu ku dhex jiro baan is arkay, waqti aan bilaabay ba garan maayo.
Waayahay.
Dhalinyaradii yare xaafadaha ka hees jirtaan ahaa, iskuulladii waan ka heesay. Markii dambe aan Norway tegayna, dadkii igu soo dhaweeyey Cabdi Jaaca baa ka mid ahaa, iyagoo koox la yidhahdo Onkadii Hilaac.
Onkadii Hilaac.
Ayaan kusoo biiray. Ilaa hadda waa anigaa ku jira.
Wax tilmaan ah oo dhalinyarada kusoo hor fadhida amaba ku daawanayso aad siin karto oo dhinacaasi ka mid yihi ma jiraan?
Horta fanku waa bad.
Waayahay.
Marka waa marba meesha aad ka kala qabsato. Marka waxaan ku gawaabinaya dhalinyarada inay fanka dhinaca wanaagsan u isticmaalaan.
Saameyn intee leg ayay kugu abuurtaa marka aad hees qaadayso?
Aad iyo aad, waxaad moodaa inaad ku dhex jiro heesta.
Waayahay. Heeso fara badan ayaad leedahay oo ka mid ah murtida macaan ee dadweynuhu ay dhegaystaan ama ay daawadaan. Heesta aad jeceshahay caawa inaad halkan dadweynaha uga gudbiso iyo ciddii ay maalin u tahayba waa heestee?
Heesta hortaan heesahayga ku jeclay baan caawa ku furayaa.
Waayahay.
Heesta waxaa midhaha leh ninaad isku magactiin oo la yidhahdo Maxamed Xuseen.
Waa hagaag.
Qaalib buu ku magac dheer yahay.
Qaalib.
Laxankana waxaa ii saaray, Allah u naxariistay, Maxamed Salmaan Tubeec.
Ilahay naxariistana ka waraabiyo.
Muusigana waxaa ii tumay Bashiir Hanuuniye. Waana heesta heesahayga aan ugu jeclahay, albankaygii 2000kii bay ku jirtay. Marka caawa waxay farxadii noqotay anigoo fadhiya TV-ga qaranka inaan heestaa idin qaado dhammaan dadkoo dhan.
Laxanka waxaa kuu saaray fanaan aada qaali u ahaa amaba boqorkii codka ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo dhowaan geeriyooday, Maxamed Saleebaan Tubeec. Waa yahay. Heestaasi magaceeda maxaa?
Heesta waxaa la yidhahdaa Caqiibo.
Caqiibo. Maxay tilmaamaysaa caqiibo? Waa la garanayaa marka macnaha la eego in waxaas wuu caqiibo, caqiibuu leeyahay. Heestani maxaa caqiibaday tilmaamaysaa, maxay tahay?
Waa qof ku ducaysanaya qof uu jecel yahay oo yacni Ilaahayna ka baryay inuu yacni calaf ay wadaagaan.
Waayahay, aniga iyo dadweynuhuba dhammaantay waxaanu kula qaadi doonaa ama sacabkaan u garaaci doonaa heestii Caqiibo iyo Cabdirasaaq. Daawasho wanaagsan.
Dhirtu waxay cusbaataa marka ciidu qoyde, xididadu cabaabay bixisaa caleema. Dhirtu waxay cusbaataa marka ciidu qoyde, xididadu cabaabay bixisaa caleema. Aniguna caqiibiyo cawaya ayaankay waxaan ciid ilaa sharafo ku.
Cawayn lahaa nabad inagoo isxogane. Aniguna caqiibiyo cawaya ayaankay, waxaan ciidilaa sharaf ku cawayn lahaa nabad inagoo isxogane. Cama iyo watibaan akhriya cawayskii cabasiya walaylban ka codsaday Ilaahay ina kula caweeyood calafkayga noqotee. Cama iyo watibaan akhriya cawayskii cabasiya walaylban ka codsaday Ilaahay inan kula caweeyood calafkayga noqotee, inan kula caweeyood calafkayga noqotee. Wuxuu ciyowgu qayladaa casarkaiyo fiidkii ku cabaadayaa waa caku keli lahaante. Wuxuu ciyowgu qayladaa casarkaiyo fiidkii ku cabaadayaa waa caku keli lahaante. Anna waxaan culaysiyo calolyow la taamaa, cidla'aan dareema cashadan ku waaye goormaan isxogana. Anna waxaan culaysiyo calolyow la taamaa, cidla'aan dareema cashadan ku waaye goormaan isxogana. Cama iyo watibaan akhriya cawayskii cabasiyo walaylban ka codsaday Ilaahay inan kula caweeyood calafkayga noqotee. Cama iyo watibaan akhriya cawayskii cabasiyo walaylban ka codsaday Ilaahay inan kula caweeyood calafkayga noqotee, inan kula caweeyood calafkayga noqotee, inan kula caweeyood calafkayga noqotee, inaan kula caweeyo calafkayga noqotee.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Saleebaan Gaas. Dib baynu haddana ugu soo noqon doonaa haddii ala yidhaahdo. Zaynabna way soo dhowaan doontaa. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa luuqdii wanaagsanayd ee Barwaaqo Qalanjo sanadkaa malaha hakiyo. Imaka waxaa ka hadhay sekano, daqiiqado yar, wax yar baa ka hadhay. Waxaan u malaynayaa heestaas iyo 12-koo gowihii in ay isku dul dhici doonaan. Heestii Barwaaqo Qalanjo sanadka cusub 2015-ka. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, mas-uuliyiinta kala duwan, fanaaniinta kala duwan iyo abwaaniinta, dhammaantiin annagoo idinle sanad wanaagsan. Sanadada kale ee islaamkana sidaasi si lamida aynu xusi doonno.
Heestaasu inay tahay hees lamaanaa jacaylkan ka gartay miya?
Hay dambayso, hase ahaatee heestaasi aan ku bilaabo iyo Barwaaqo. Sanad wanaagsan iyo heestii dhammaantiinba daawadayaal waxaanu leenahay daawasho wanaagsan Banorama iyo kooxdiisa. Waayahay, muusigii waa socdaa, hase ahaatee heesta magaceedii Barwaaqaan soo qabto, Calooliyow bay ahayd baan filayaa, saasoo ma ahayn? Calooliyow ereyadeeda yaa leh?
Erayadeeda waxaa iskale abwaan Jamaal Liibaan aad u salaamayo, laxankana Cali Aanso macalinkayga weyn isna aad baan u salaamayaa, muusigana Maxamed Xaaji isagana aad baan u salaamayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waa hagaag, heestiina waa tan, daawasho wanaagsan.
Cashaqan dhankaagii waan ka cabanayayo, cudurdaar kamaan helin. Kiyaan calmaday cindigaygu raaco, cashaqan dhankaagii waad igu cidlayso, cudurdaar kamaan helin heliney. Cawayskii markay tahay ama caadka waa beri, cilanaan kalgacalba codka layga dhigayo, kama aan calool goyn. Cawayskii markay tahay ama caadka waa beri, cilanaan kalgacalba codka layga dhigayo, kama aan calool goyn. Caloolyo hay badine, please, sida ciyowga yeedho ha cadibin dareenkii caynaanka ii qabo. Caloolyo hay badine, please, sida ciyowga yeedho ha cadibin dareenkii caynaanka ii qabo, qabo, ii qabo, qabo, caynaanka ila qabo.
Mihanowga cashaqa naftan ciilalyowgi xirsigaaga mooye rag ay calaf wadaagaan awada kacagani. Mihanowga cashaqa naftan ciilalyowgi xirsigaaga mooye rag ay calaf wadaagaan awada kacagani cagani. Macaya irayse qalbiyaad ku culantaha ku cidaadan adigoo cugashada madaaye anciga laka helo. Macaya irayse qalbiyaad cugantaha ku cidaadan adigoo cugashada madaaye anciga laka helo. Caloolyow haybadine sida ciyowga yeedho ha cadibin dareenkee caynaanka ila qabo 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 caynaanka ii qabo. Caloolyow haybadine please sida ciyowga yeedho ha cadibin dareenkee caynaanka ii qabo qabo ii qabo qabo caynaanka ii qabo. Ha cadibin dareenkee caynaanka ii qabo qabo ii qabo qabo caynaanka ii qabo qabo ii qabo qabo caynaanka ii qabo caynaanka ii qabo.
Ilaah waan filayaa waa sidan u asiibay bay noqotay, waanay ku dul taagan tahay. Waayahay, 2015kii 12-ka habeennimo waa xilligii caalamka laga xusi jiray, malaha rashash fara badan iyo wax fara badan la ridi jiray. Talow inagu maxaynu haddaba ridnaa? Sacab baynu ku soo dhaweynaynaa.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kiinoo hagaage noqon loo hawen yahay, kiinoo hagaage noqon loo hawen yahay, noqon loo hawen yahay, noqon loo hawen yahay, noqon loo hawen yahay. Aamiin.
Aamiin, Ilaahay ha nooga dhigo. Saynab Cige Maxamed, maadaama aad tahay dadkii rukunada u aasay fanka Somaliland, dadweynahaagiina aada la ciidayso, sanadka cusubna aad soo wada dhaweynayno, heesahaagina hore aan uga hadlay, faallo fara badanna aan la koobi karin haddii la isdhaahdo faallo ka bixiya. Adiga xagga hore aanu ku marinanayo, qoladeedan kale waanu sii waxooga waanu sii wadi doonaa.
Waa iska wadi doontaan insha Allah.
Haye.
Sanadkan waxaan leeyahay kii khayr Ilaahay inala kulmiyo ummadda Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta ah, dowladaha jaarkeenna. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxa aan aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo xaaskiisa Amina Weris. Waxaan kale salaamayaa madaxweynaha maxay ahayto waa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Axmed iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xayd. Hambalyaan leeyahay, sanad wanaagsan dhammaan Dowladda Jabuuti, shacbi, waxaan halkana aan haddana ku soo celinayaa dhammaan dowladda Somaliland iyo shacbigeeda sanad wanaagsan. Fanaanad mar maadaama aan ahay aan hambalyada badiyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waa Kililka Shanaad, waa Muqdisho, waa meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sacabkana u tuma. Waxaan kale aan leeyahay hambalyo qoyskii. Weligay qoyskayga ma xasuusto, laakiin caawa inaan yaro xasuustaa baan u baahnay. Waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waxaan aada u salaamayaa anigoon xagga Yurub iyo xagga kale midna aanan u leexan, xaafadayda aan jeclahay waxay ku tallaa Ceelka Hargeysa. Waa xaafadda aan ugu jeclahay, waa xaafadda la yidhaaho Kaambo Amxaaro, ka soo horjeedaka warshadda biibsiga. Taariikh ballaadhan bay igu leedahay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Koone ilaa koone kagama qaban karo, laakiin inta yaran xasuusto waa ilma haddii Alla ka dhigo ilmo Colaad, waa Jamaal iyo Maxamed iyo hooyadood Hibe Ciise, waa ku-xigeenka, waxa weeyaan waa reer Xasan, waa Xasan Dakhare, raallahayga ahaadeen, iyagana hambalyaan leeyahay. Waa jaarkooda, waa inantan habaryarta ahay Maryan Cabdiraxmaan iyo labadeeda wiil, waa Muhanad iyo Maahir iyo Xaliimo. Intii aanan xasuusan iyo inankan habaryarta ahay Barre Bile iyo xaaskiisa, Cabdulaahi Bile iyo xaaskiisa, Muna Bile iyo caruurteeda, Ubax Bile iyo caruurteeda, Ibraahim Bile iyo xaaskiisa iyo inantiisa yar. Waxa weeyaan ma badin, ma tarin karo dhammaan ummadda Somaliland. Fanaaniintan kaga bilaabaya saaxiibaday, laakiin waaba iila joogaana, maxaan qolo kalean ku bedeli. Dhammaan fanaaniinta imaqlaysa waxaan idiin doorayaa
Bilaynu Hargeysiyo Burco fasax ku tegayo, biila hawdkaade dambar bogaasha dhamaye.
Waa intaan Facebooka la baran.
Waayahay.
Facebook no waa.
Waaya, ma isleedahay ma isla haddada in barnaamijkaasi aad toos ugu jirto Facebook waabaad ku jirta?
Hadda waxaan ugu samaysa eega hadda. Erayada waxaa leh Axmed Saleebaan Bidde, Allaha u naxariiso. Codku waa Axmed Gacayte Yuusuf.
Hadda ruux isbaratay uu beled fog kaha tago, ballan aalahayde ay ka raqabto boqostuna. Hadda ruux isbaratay uu beled fog kaha tago, ballan aalahayde ay ka raqabto boqostuna. Bad bubalka caashiqa barkimada laahoyda baryahi bashaadiise. Bad bubalka caashiqa barkimada laahoyda baryahi bashaadiise. Bilisiyo rag hadalko ima maqal warbihini, bilisiyo war hadalko ima maqal warbihini, aanbaadi ku hubin. Bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, iyo nasiib wacan, Nagu beegan lahayo aanbadi ku hubi, bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, nagu beegan lahayo. Abilaynu hargahaysiyo Burco fasax ku tagayo, abiila hawdka ahaada dambar bogasha dhamaya. Abilaynu hargahaysiyo Burco fasax ku tagayo, abiila hawdka ahaada dambar bogasha dhamaya. Oo ajidhi barbahartii baxsanina yaaraho mudha ku aruqus banahanada. Oo ajidhi barbahartii baxsanina yaaraho mudha ku aruqus banahanada. Bilisiyo rag hadalko ima maqal warbahino, bilisiyo rag hadalko ima maqal warbahino, aanbodi ku hubi. Bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, nagu beegan lahayo aanbadi ku hubi. Bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, nagu beegan lahayo aanbadi ku hubi.
Thank you. Thank you. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you. Waa mahadsantihiin. Sanad wacan Allah inooga dhigo. Ictiraaf inaga maqan ma jiro. Haddana kaa kale maaragta Allah inoo soo dhaweeyo.
Zaynab.
Ha?
Horena waan iguu sheegay.
Hay.
Qiirada heesaha.
Ha.
Haatana waad arkaysay dadweynaha xarunta jooga.
Aad bay mahadsan.
Haddii la soo qaado ay bahashii lagu cabiri jiray dhiigga amaba xaraaradda ay xalku marayo amaba uu garaacayo, waxaa laga yaabaa in sidii markii hore u ahaa, markii waan igi lahaa qabooji Cabdi Qaboojiye, waan igi lahaa heestii qaboojiyeenna qaboojisee, alla Ilaahay way bedeshayo, kulayliyaana kulaylisee. Adiga kulayl dhaxantii waad ka saartay dadweynihii.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ayaanu ku leenahay.
Waxaan maan ku dhay araggana ka dhiri alla dhabaacay.
Thank you. Sanad wanaagsan.
Allah Allah Allah, ha iga tegin Zaynab. Allah, waxaa dhabacanayaan garan waaye, waxaa dhabaca ayaa ku helay. Waan gartay. Wax araggana ka dheer oo dhabacanayaa ku helay. Inta kale dhabacayaa ku helay. Inta
Soomaalidu waxay tidhahaa dhitinaya bay helay, maaha dhuutis weeye, waa marka uu wax gaadayo qof. Ha, marka waxaa ka ilaalisaan shaygan calaalaangaraha maaha, raalli maaha.
Waayahay,
Waxaan filayaa inta kale iyagana sidaasi si lamida mid dabacanaya oo helay ayaa fara badan, laakiin se waynu u dacaynaynaa inkastoo oonu dee ba'naynba. Ciid wanaagsan iyo sanad wanaagsan ayaanu Saynab ku leenahay.
Thank you so much. Yar yarku ballan baanu wada gallay xaggii tahriibta. No more, no again. Maya, ma jirto. Nayahe kal mamnuucaad.
Waa sidaa ay Saynab Cige Maxamed ay sheegtay, tahriibtu dhibaatada ay leedahay waa waaye arag in fara badan soo joogtay, qurbe soo martay, Somaliland soo martay, dhulal fara badan soo martay. Tahriibtu dhibaatada ay leedahay ayaa la garanayaa, saamaynta ay ku yeelatay dhallinyarada soo kacasa.
Dalkaaga waxa aad ku haysid meel kale kuma haysid. Waa dalkii 57aad aan cagaha yaryar dhigay dalka Ingiriisku. Maanta geed ku yaalla ceelka Hargeysa milyuun malyaardi caalamka waxa yaalla ma siistano wallaahi. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saynab Cige Maxamed. Intaanan fanaaniinta gudagelin, aan mar kale dhinacii majaajilada inoogu soo gebagabeeyo jacaylkii iyo harkoogii iskari waayey.